Inantani maalin oo dhan waa ay shaqaysaa, habeenkii marka la gaadhana hurdatii ahayd wayba dafirtaa. Indhihii oo sii yaraa markii hore ayaaba sii yaraanaya. Ugu dambeynna maalinkii xigtay iyadoo shaqaynaysa ayuuba midi ag maraya. Sidaada u aragtaba way seexanaysaa. Dambeynna marka way qaylinaysaa, waxayna odhanaysaa: "Kaas ayaaba hurdadayda xaday, sidaa darteed waana soo aftuubtaa, aqalka ayaaba dhiganaya kaana u arko hurdadeydii aan usoo cestay islamarkaana u seexo." Laba saaxiibayaal, nafarkan loo tashtay waxa uu sameynaya sida iskula egna. Soo qaado koobkaaga shaaha diran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Filimkan wuxuu ku bilaabmaya wiilkan oo Lorin lagu magacaabo, islamarkaana waxa uu jecel yahay inuu noqdo qof jilaayo, laakiin maxay kugu taalaa? Ugu dambeyn waxa uu ka shaqaynaya tababarnimo, islamarkaana shirkada ayaa uu shaqo kasoo dalbaday, iyaguna marka interview ay ka qaadayaan. Marka aad ayaa uu shaqadan u nacay, islamarkaana waxa uu rabaa tababarka sidii la rabay maaha si kale inuu sameeyo, iska yara xaxaraawaysto. Ugu dambeyn ay eriyaan, sidaana jilaanimada uu ku bilaabo. Markaa dhanka kalena inantan ayaynu arkaynaa, islamarkaana shirkadda uu Leeron usoo shaqo tegiya ayaabay leedahay, Bashowmi ayaana lagu magacaaba. Sidoo kalena marka waa gabadh aad adag, dadka oo dhanna aad ayay uga baqaan. Dhibka keliya haystaana marka waa hurdalaan, haba yaraatee maba seexat. Kana gabadhii gacanyaraha weyd ayuu yeedhaysa, waxayna ku odhanaysaa: "Meel anigoo kaynta maraya ayaa wiil ag maray, sidaadu ii ag marayba waaba seexdayba, inaad kaa soo raadisa ayaan u baahanay." Mise iyadoo hadalkii dhammayn ayuuba halka Loorin ka soo baxay isagoo markaa baaskeladiisa wata, waxayna ku odhanaysaa: "Bes, shaqadaadu halkan ayayba ku dhamaatay." Isagii waaba kanba. Markaa baaskelada iyo watiyadiina waa naxaysaa, kadibna waa dhici gaadhaysaa, isaga ayaaba qabanaya. Sidaaday u aragtaba hurdo ayay geli gaadhaysa, ogaanaysaa inuu isagii yahay, isaguna haba yaraatay waxba danayn maayo. Markaana waa uu isaga tegaya meesha. Ugu dambeynna marka waxaaba lasoo gaaraya xilliga interviewga geli, kadibna markaa waxuu go'aansaday inuu meesha waala, islamarkaana waa waalaya. Wixii aan loo baahnaa maaha, wax kale ayaa uusan sameynaya, laakiin maxay kugu talaa? Inantun sidaaday u aragtaba uu hurdaaba, hurdo aanay hore u seexanayaba seexat. Markaa aqalka ayaa u imanaya, islamarkaana waxauu odhanaya: "Aad ayaan u faraxsanay imika, saas ayaaba laygu diidaya, laakiin maxay kugu tala?" Waaba lasoo wacay, waxaana lagu odhanaya: "Aad ayaan uga xunnahay, waad guulaysatay." Markaa uu qaadan waayay ku noqonaysaa. Xataa tiimkii kale meesha joogay waxa odhanaya: "Ninkan codna male, ciyaarna male, sidee lagu dooran karaya? Maxaa kasiga booska talow? Midda kalena anigu boosada waaba ka shakiyey, kaalay markaa aragtaba maxay la seexanaysaaba?" Markaa isaga ayaaba u imanaya, waxaanu ku odhanaya: "Saaca laga bilaabo anigu maba rababa inaan soo baxa, aniga iska ka eriya, laakiin arrinkaas arrin soconaya maaha," ayay ku odhanaysaa. Mise markiiba waaba seexanaysaaba, way ka dhacaysaaba. Markaa waa uu caawinaya, islamarkaana aqalkeedii ayay imanaysaa, waxayna odhanaysaa: "Anigu uma baahnin inaan shaqadeeda ku dhex seexda, aqalka ayaana u baahan inaan ku seexda, kan waa inaan aqalka iga shaqeeyaaba." Xigtayna markaa muuqaalkiisa ugu horreeyay ayaa uu duubaya, laakiin waxoogaa waa uu diidiidaya. Waxaan odhanaya: "Diyaar uma yihi." Way ka tuurayaan meesha. "Samee," ayaa ku odhanaya, isaguna si midhax ayaa u sameynaya. Waxaan odhanaya: "Khalaas, iminka ayaaba lagu eraya, laakiin maxay kugu taallaa?" Warqad heshiisa ayayba u dhiibaysaaba. Ku odhanaysa: "Shaqaale qurux badan ayaaba naqalkayga u raadinayay, ugu dambeynna adiga ayaan ku helay, sidaa darteed lacagta doontana waa sheeganaysaa, aqalkana waa iga shaqaynaysaa." Ama sheekada ayaad la timi ayaa uu ku odhanay: "Adeer, anigu nin qaaliya ayaan ahay, haba yaraatay inaad iibsato maba rabo." Maalinkii xigtayna marka haddana waa ula imanaysaa. Ugu dambeynna fikrada ayaa kusoo dhacaya, odhanaya: "Sheekadu halkan ayayba ka dhowday, siiro fududna marka waa isku naxsiin karaysaa, sidaas ayaana meesha lagaaga eeri." Isagoo arrinkii ka fikiraya, mobilkan iska isticmaalaya, ayuuba nafarkanoo meesha ka shaqeeya u imanaya, waxaanu ku odhanaya: "Mamnuuc wey, anagu ku ogoleen, waxba lama duubi karaysa." Isaguna waxa odhan oo kaale ma sidaas aha, anaa aqaan. Markaa waxa odhanaya: "Anigu bay leeyahay muuqaal lama duubi karaysa cidna soo maa, isago anaa ku aqaana Xaliimo halkan soo istaag." Kadibna muuqaal ayuuba duubanaya. Ugu dambeynna waxa odhanaya: "Britain waaba lagu eriya, laakiin maxay kugu taalaa?" Inantii Shawmi ahayd waxayba ku odhanaysaa: "Trend ayaaba noqotay, waaba kugu hambalyeynayaaba." Ugu dambeynna markaa waa ogolaanaya inuu guriga uga shaqeeyo. Kadibna markaa aqalkii ayaa uu imanaya, islamarkaana waxa uu ku odhanaya: "Amaradayda oo dhan ayaa shaqeynaya, cuntada noocan anigu kuu dooro ba cunaysa." Markaa waxay ku odhanaysaa: "Wax dhibaato male, sidoo kale hadda TV ayaan u baahanahay." TV waxoogaa yaro noqo, isaguna waa iska xaraabaysanaya. Ugu dambeynna markaa waaba seexanaysaa. Maalinkii xigtayna markaa shaqadii ayaa imanaya labadoodii, cid haba yaraatay og inuu u shaqeeyo boosadana markaa maba jiraba. Kadibna markaa iyadoo iska shaqaynaysa ayay cod maxaan maqlaysaa, islamarkaana codka dhankiisa ayay usoo kacaysa, mise waxayba arkaysaaba ninkii Loorin ahaayo biyaana garaacaya. Wayna markaa aqalkii ayaa imanayaan, islamarkaana cuntadii ayaa usoo diyaariyay. Iyaduna waxay ku odhanaysaa: "Waryaa, waa kaa sheekiyey, cuntada ma waxbaa ku jira?" Isaguna waxa odhan: "Nadiif weeye, kaaliska arag weeye." Ugu dambeyna markaa cuntadii ayay cunayeen, sidii ay u maleynaysay weeye, cuntadan wada bayl ayaa uu ka dhigay, wada basbaas. Inantiina markaa calooshii ayaa dhaqaaqaysa, islamarkaana waba xanuunsanaysa. Ugu dambeyna markaa waa uu caawinaya. Sidoo kalena markaa gacanyaraheedii ayaa wacaysa, isagiina markaa cunto yaroo wacan ayaa uu soo sameynaya. Markaa waxayba aada ugu faraxsan tahay sidaa uu daneynaya. Ugu dambeyna markaa gacanyaraheedii dhammaan shaqaalihii qayb ka mid a ayaaba imanaya si ay usoo eegaan. Markaa waxuu isku dayay inuu ka dhuuntay, laakiin maxay kugu taalaa? Sidii shinnida meel walba u wareegayaan. Ugu dambeyna markaa waa uu ka dhuumanaya, mana helayaan. Markaas ayaa soo wacaysa, islamarkaana adeeyay jeceshay. Kadibna markuu ogaaday inay soo socoto, markii qarinayaaba Shom, islamarkaana way u imanaysaa. Kadibna markaa filimka ay wada dhigayaan ayayba uga sheekeen. Markaa way isaga tegaysaa Showmina, chance ayayba ka dhiganaysaa, islamarkaana isaga waxoogaa ku yara dhibaatayso. Kadibna markaa waxay ku odhanaysaa: "Film wacan ayaaban ku hayaa, maxaad xalqadahan yar kaga meeraysanaysa?" Marka waa aqbalaya, Marka habeenkii marka la gaadhana wuxuuba arkaya iyadoo shir ku jirta, sidoo kalena markaa isagoo baaskeeladiisa wata ayayba arkaysaaba suu. Kadibna markaa waxay ku odhanaysaa, looma baahna inaad shirkadan sii joogto, waayo mustaqbalkaaga ayay caqabad ku tahay, waxaad jeceshayna gaadhi maysa intaad meeshan sii joogto. Sida isaga tagay, laakiin haba yaraatee dhegeysan maayo, wuu isaga tegaya. Isaguna markaa qorshihii uu meesha uga tegi lahaa ayaa uu raadinayay. Kalena inantii Shoomahayd booskeedii ayaaba soo wacaya iyada kasii sareeyey, waxaanu ku odhanaya, looma baahna inaad waxoogaa Loorin sii wada socotaan, waayo sawirka shirkadda waa xumaynaysaan. Markaa shir saxaafadeed ayaa la qabanaya, islamarkaana waxaa la weydiinaya su-aal yaro tagastagasa. Ninkii Loorin ahaa si uga jawaaban garan maayo, iyadii ayaana halkan kasoo boodaysa, waxayna odhanaysa, markaa aad arkaysaan anigunbaa loof ku ah, isaga garan maayo inuu loof igu yahay, haba yaraatay wax dhibaataa ma uu samayn, aniga ayaana markaa hawshan oo dhan u dirsaday. Isaguna markaa isagoo yaabanaya meeshii isaga imanaya, islamarkaana cunto ayaa u diyaarinaya. Kalena gacanyaraheedii ayaynu arkaynaa, jacaylkeeda ayayba ku odhanaysaa, goormo ayaynu Shoomi ka takhalusnaaba? Iyadii dhammaydna markaa qaymada ayayba noqotay. Marka waxaan arkaynaa Shom aqalkii ayayna kusii socotay, laakiin saxafiyiintii ayaa dabageliyay. Islamarkiiba Loorin ayay ka badbaadinayay, aqalkii ayuuna markaa geenaya. Iyaduna waxay ku odhanaysaa inay isku keen arkaan ma rabo, sid markaa aqalkaaga iska tagay. Isaguna markaa waxau odhanaya, haye, dhib male. Ugu dambeyna markaa waa uu macsalaaminaya, waa uu ka baxaya, laakiin waa sida uu rabay, waa uu farxaya, shaqadii sidaas ayuuba kaga tegaya. Heshiiskii ayaa ay ku jirtay haddii aan aqalka isaga tago, sidaas ayaana markaa shaqada kaga tegaya. Ugu dambeyn aqalkiisii ayaa uu iska tegaya, laakiin maadaama iyada la qabso fikiraya, waxaana odhanaya, niga waaba ka tegay shaqadiina, waaba ka tegay, maxaa uga fikiraya maantanahayga hore u sii raacdo. Dambeynna maalinkii xigtay ayaa uu shaqada imanaya, islamarkaana waa uu la kulmaya. Iyaduna sidaaday u aragtayba waa seexanaysaa. Ugu dambeynna waxa uu ku odhanaya, looma baahnaba in heshiiska ka bax. Markaana tiimkii kale waxayba ku odhanayeen inantan waa qaxtay, markaa xaflad mabay samaysan, waxoogaana markaa shaqada ayaa ay ku khafiiftay. Marka waxuu odhanaya, waa loo baahan inay xaflad yar waxoogaa samaysatay, islamarkaana waaba maqlaysa. Markaa dhalashadeedii ayaaba kusoo beegmaysa, islamarkaana isagii waa uu ogaanaya. Kadibna keeg yar ayaa halkan kala soo cararaya, waana u keenaya, waxaana ku odhanaya, dhab ahaan hadalkii aad meesha ka tidhi ma run ayaa u iga heshay? Indheheeda ayuuna markaa ka akhrisanaya jawaabta, islamarkaana wuu isaga soo baxay. Tiina markaa dhankii shaqada ayaa isku soo raacayeen. Ugu dambeyna markaa waa ay kasoo rawaxayeen, islamarkaana waxaaba soo wacayaba ninkii la shaqaynayay. Marka waxoogaa waa uu ka maseeraya, iyaduna markaa waa ay dareemaysa, islamarkaana waxay ku odhanaysaa, adigu laftarkaaga suuqadka ka saar. Xigtayna marka waxaynu arkaynaa gacanyaraheedii qaymada ay mise kan ay la socotay, islamarkaana hawsha la wadaa wiilka ay Shom hore isku jeclaayeen, islamarkaana waxuu rabaa dib inuu ku soo laabto, waayo hanti badan ayaa haysataa, waanu ku xisaabtamaya. Markaa inantii Shom ahayd waxayba raadinaysaa Loorin, waa ay waayeysaa. Ugu dambeynna markaa waxay ogaanaysaa inuu suu la joogay. Kadibna markaasuu xaqiiqadii ayaa u sheegaysaa. Markay ogaato labadoodii inay isjecel yihiin, haba yaraatay waxba kama odhanaysa, islamarkaana meesha waa isaga tegaysaa. Kadibna markaa wiilkii ayaaba Shom la kulmay, waxaanu ku odhanaya, wixii dhacay oo dhan khalad ayay rabnaa markayna dib isugu soo laabana. Iyaduna waxay ku odhanaysaa, taas keliya maskaxdaada yar una ku jirto. Waana isaga tegaysaa. Waxoogaa markay sii yara higaadiso, Loorina markaa gacanyaraheedii ayaa u imanaya, islamarkaana waxay ku odhanaysaa ayay u fiicnaatay, waayo markii hore dhan hurda la-aan ayay ka xabanaysay, shaqaduna marka ku adkeyd, laakiin sidaaday ku aragtayba hurdadeedii waa u soo laabatay, si fiicanna marka waad u caawisayba. Isaguna markaa waa u qaadan waaye oo waxau odhanaya, waxeeda oo dhanba jacaylkama hayna, keliya marka waxay rabtay inay seexato bes. Markaa madawadii hurdada ayaaba u noqday. Kadibna isagoo cadhaysanaya uu kasoo degaya meesha, mise iyadii ayaa warkaya xanaaqi ayuuna kala duldhacay, waxaana odhanaya, beenale ayaa tahay, haba yaraatee laysugu ka hadlayn kari maayo, anigoo ku jecel ayaabad ii isticmaashayba sida dawada hurdada loo isticmaalo. Ugu dambeynna markaa waa uu isaga tegaya, iyadiina markaa waa u qaadan waayeysaa. Si kastoo markaa kusoo celin karsana waa ay samaynaysaa, laakiin maxay kugu tala dhegeysan maayo. Saaxiibkii ayuuna markaa iskala joogaa, islamarkaana shirkadii ayay imanaysaa, laakiin maxay kugu taala, gacanyaraheedii waa khiyaantay, warqad ayayna u keentay, si lama filaanana way ku saxiix. Islamarkaana meesha waxaaba kusoo biiray, waxaana odhanaya, imanka laga bilaabo meesha aniguna qayb ayaan ka hay. Iyaduna arkaada ayay uga xanaaqaysa, waxaana ku odhan, qalbi xabxab ayaan ku haystay qof wanaagsan, laakiin qof xun ayaad noqotay, bala waaba kasii dartayba. Ugu dambeyna marka weli waxay kusii adkaysanaysaa inay Loorin meesha kusoo celiso, markaana qaar ayaabay u diraysaa, waxaana ku odhanaysaa, aniga amarkayga qaata, Loorina soo celisan ayaa loo baahan yahay. Marka way isaga tegaysaa meesha, mise Loorin ayaaba lasoo wacay, waxaana lagu odhanaya meesha bogoskaagii kamarada iyo qaamahaagii ayaa ku jiray. Ugu dambeyna marka meesha ayaa u imanay, laakiin aad ayaa u jeceliyay Shom, waxaanu rabaa in wixii hore iska iloobay, islamarkaana uu dib ugu soo laabto. Laakiin maxay kugu taalaa, meesha maba joogto. Mid ayaa ka hor imanaya, waxaanu ku odhanaya, adiga dartaa ayayba shaqadii uga tagtay. Isaguna arrinkaa markaa waa uu ka xumaanay. Dambeynna marka meesha muuqaalkii ugu dambeysay ayaaba la dubaya, isaguna waxa uu go'aansanaya inuu kasoo qayb galo, waanu kasoo qaybgeli. Kalena suubixii dhacay oo dhan ayaa ay ogaanaysaa, islamarkaana waxay go'aansanaysaa inay caawiso. Markaa isku soo dhaweysay kadibna qorshayaha ay ku keeni lahayd meesha Shom ayaa ay diyaarsanaysaa. Dambeyna markaa Shom waxaaba u imanaya tiimkeedii shaqada, islamarkaana waxayba ku qancinaya tahay markii ugu dambeysay meesha kasoo muuqan sida halkaa mar ay muuqaalka kasoo qayb gashay, islamarkaana xaysiinta ay qayb ka ahaato. Iyaduna markaa way aqbalaysaa. Kadibna goobtii xaysiinta ayay imanaysaa, laakiin waxayba arkaysaaba Loorin oo meesha jooga, islamarkaana qaab qurux badan dhigii usoo gudbinaya. Dadkoo dhanna markaa aad ayay uga helayaan, iyaduna markaa aad ayay uga helaysaaba.
Isla markaana jaaniskaas ayaa Loorin ka faa'iideysanaya, khilaafaadkii dhexdooda yaalana sidaas ayaa ay ku xalinayeen. Kadibna waxay ku qancinayeen in shirkadda dib uga soo laabato, aana shirkadu la-aanteed soconay. Maalinkii xigtayna markaa shirkaddii ayaa dib uga soo laabanaysaa, dhammaantoodna markaa waa ay soo dhaweynayaan. Loorinna markaa waa uu imanaya. Marka waxay odhanaysaa, saaca laga bilaabo waxaabaan samaynayaaba qayb labaad, qaybta labaadna waxaabaan ka dhigayaaba jilin, islamarkaana waxa madax ka noqonaya Loorin. Isaguna markaa arrinkaa aad ayaa ugu farxayaaba. Marka waa ay ka caawinaysaa inuu jilaa weyn noqdo, islamarkaana jilaa weyn ayaa noqonaya. Kadibna guur ayaa usoo bandhigaya, islamarkaana guurkoodii arooskoodina u dhaxaya. Tiimkoodii yaraa walwalnaana markaa aad ayaaba ugu farxayaanba. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu filimkeeni ku dhammaaday. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylow inaad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Way ka kaxaynaysaa. Marka fasalkii ayaa imanaya, laakiin maxay kugu taallaa? Intii xiisadu ay socoto oo dhan inantu weyba iska hurtaa. Xiisadu markay dhammaato ayaa ay soo kacaysaa, isaga ayaana markaa chocolate siiyey. Markaana Diyaan ayaa arkaya, waxaana odhanaya xilligeen hawsha sii wadayna ayaaba la gaadhay. Kadibna Link saaxiibadii way soo ag fadhiisanayaan, waxaana odhanaya khalaas, kaas ayaaba kala wareegayeen. Isaguna arrinka waa uu ka xanaaqaya. Kadibna markaa tababar bay siinayaan, waxaana ku odhanaya si aad inanta usoo dhaweysatay laazim waxyaabaha jecesha waa inaad u geysa markaa.